Shacabweynaha kala duwan ee ku nool deegaanka Dila oo ah afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal saaka umay kala hadhin dabaaldega xuska 18-ka Mey ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka dhigtay 15-ka Mey oo ay ku beegan tahay sanad guurada 27aad ee madax bannaanida Somaliland. Halkan waa goob fagaara, waxaana bulshada halkaasi kala hadlay madax dhaqameedko, waxgarad, aqoon-yahan iyo guddoomiyaha degmada Dila. Waxayna ugu horreyn ka hadleen xuska 18-ka Mey. Sidoo kale waxay baaq u direen beelo walaala ah oo ay diriir ku dhex martay ee deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaan salaan u gudbinayaa dadweynaha islaamkii meelay joogaanba. Waxaan salaan u gudbinayaa iyo nabadgeliyo dadka isku dilaya degmada Ceel Afweyn. Walaalayaal, maanta maalintii dadka Somaliland uu faraxsanaa ee uu midnimadiisi uu la soo noqday uu u dabaaldegayey ayaa dhiig isku daadinaysaan oo isku dilaysaan. Waa ceeb idiin gaara oo aan Somaliland idinla qabin iyo dadka kale. Isku qabiil baa tihiin, isku qoys baa tihiin. Lama odhan maayo laba qabiiloo dagaalamayaa tihiin, isku qoys baa tihiin. Meel halkaasaa kuwa Ilaahay idinku wada abuuray, halkaasaa ku wada abuuran tihiin. Haddaad sanna dambe dagaalantaan kala tegi maysaan, halkaasumaa wada joogaysaan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dagaalka joojiya. Walaalayaal, dagaalka joojiya baan leeyahay. Waxa qaadataan nabadda. Somaliland waxay u baahan tahay maanta horumar iyo nabad iyo barwaaqo. Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, ha inoo siyaadiyo. Ilaahow abaarta naga saamax. Ilaah waannu yaro baqaynaayee noo soo celi raxmaddii aad noo furtay. Ilaahow noo fur. Maahmaadaa nin waliba siduu doonayo ha u qaato, laakiinse anigu fasili maayo, mufasiliintaa fasilaysa. Waxaa weeye nin indhala oo nin indhaqabo wada, nin dhagala oo nin dhagaqabale ila hadal, nin curyaana oo nin lugaqaba wada, nin gacanla, nin gacmala oo nin gacmaqaba hoggaaminaya. Maahmaadaasi waxay u taallaa Soomaaliya oo dhan. Nin walooba saa doonaysa u fasilo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeeda Alla ha jabiyo, cadowgeeda Alla ha jabiyo.
Waxaa maanta munaasabadan sanad guurada 27aad xuska 18-ka Mey waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalin muqadas ah xusitaankeegu. Markaa waxaan kaga faa'iidaysanaa munaasabadan laba qodob oo keliya hataan anigu odhan. Qodobkaas qodob waxa weeyi ummadda Somaliland waan u hambalyaynaynaa meel kastoo ay joogaan daafaha dunida, dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan waan u hambalyaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Qodobka labaad waxa weeyi walaalayaal, waxaynu ku nool nahay buqcad nabadgelyo ah. Markaa nabadgelyadeena aynu adkayno. Waxaan markaa baaq nabadgelyeed oo naxariis ah u diranaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn. Waxaan kaga faa'iidaysanaa maanta munaasabadan inaan baaq nabadgelyeed u dirno. Waxaan leenahay ummadda islaamka ah ee walaalaha ah, waxaan leenahay nabadgelyadiina adkaysta, nabad iyaa lagu caanamaalaa, colaadi waxbay nooma soo sido. Ka degma ahaan annaga waxaanu u diranaa ducaan u diranaa, waan u ducaynaynaa. Waxa kale oo naga go'an in aanu cagtayadaba ugu tagnaba, oon lugteeda ugu tagno, oonu dadkaa walaalaha ah aanu intaanu ka qaadan karno heshiis, aanu heshiis ka dhalino. Gobolka Awdalna markaa waxaan farayaa gobol nabadeed baa haydeen, ha loo guntado, ha loo heegmo, ha loo yaaco dadka, waanu u yaacannaa. Markaa waxaan leenahay Ilaahayna ha inagu guuleeyo, Ilaahay ha heshiisiiyo, waan u ducaynaynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa sannad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay goonisutaagga Somaliland, taas oo maanta bishu waa 15, laakiin bishii Rabadaan ee barakaysnayd Alyahay haynoo dembi dhaafee ayaa foodda inoogu soo hayso. Berri la filaya haddii Ilaha yidhaa, ama sahan dambeba la filayaa. Horaa loo soo raray. Waxay Rabadaan ku soo dhacaysaa 18-kii Mey, maalin Jimca oo weliba Ramadaana, waa laba ciidoodoo waaweyn runtii. Taasaa hore loogu soo raray oo loo keenay in 18-ka Mey laga dhigo 15-ka Mey. Runtii waa si fiican. Waxaan leenahay cidda ka hadlaysa ee xilligeegii ha loo daayelihi waa cid lugta jiidaysa Somaliland.
Oon u jeedin gooniisutaaggeega wax kale ku meeraysanaysa. Taa waxaan leeyahay Somaliland horay u dhaqaaqday, runtii nabad bay ku noonaysaa. Waxaan leeyahay qolada ku dagaalamaysa Ceel Afweyn ee isku dilaysa, Ilaahay ha kala qaboojiyo, baaq nabadeed baan u diraynaa. Ta labaad, 18-ka Mey ama Somaliland, waxaan u sheegayaa reer Dilaad iyo reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Somalilanta kaleba in ay tahay Somaliland hanti la wada leeyahay oon cidi gaar u lahayn, oon cidi sheegan karin. Hantidaa maguurtadee la wada leeyahayna waa in la wada ilaashado. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha qaranka, shacabka Somaliland dhammaantii oo aan leenahay waa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, bisha bisheeda nabadqab iyo innaga oo layna ictiraafo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, amnigana Allah haynoo sugo.
Yahay Maxamed Naasir Cumar Muumin, kana tirsan deegaanka degmada Dila. Waxaan ku hambalyaynaynaa maamulka degmada Dila sida fiican ay xafladdan u soo hagaajiyeen, annagoo aad iyo aad 100% ugu faraxsan sanad guuradan 23aad, 27aad ee maalintii xornimada Somaliland ay qaadatay, taasoo ay ku fiican tahay da'yarta yaryar ee dhallinyarta ah ee iskoolada ku jira, ay u fiican tahay nabadda iyo bashbashka iyo barwaaqada ay ku nool yihiin maanta. Ilaahay ha ugu wadaan leenahay, wixii colaadee ee socotana Ilaahay ha joojiyaan leenahay. Nabadgelyada Ilaahu noo adkee baan leenahay, nabadgelyada unbaa wax lagu gaadhaa. Marka annakoo dadweynihii degmada Dilaa 100% waan ku faraxsannahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay tanteeda kale bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Halkan anoo ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan dadweynaha reer Somalilandba waxaan
Marka hore waxaan salaamayaa maayirka degmada, ku-xigeenkiisa iyo macallimiinta dugsiga sare iyo dugsiyada dhexaba. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo golaha labada gol ee Somaliland. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aan xusanno 18-kii Mey oo laga xusayo Somaliland oo dhan, anigoo ku hadlaya afka ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good Secondary School, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, qaran jira ha noqoto. Waxaan kaloon u dirayaa hambalyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Somaliland dhammaantoodba. Waxaan kaloo u dhigayaa baaq nabadeed labada shacbiga isku haysta Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay waxaad tihiin ummad islaam ah, walaalo ah. Islaamku waa walaalo. Waxaan leeyahay markaasi nabadda nabadday noo daaya. Waxaan leeyahay iska daaya isdilka. Waxay nagu soo aadan bishii khayrka badnayd. Waxaan leeyahay joojiya dhiigga. Insha Allah waa inoo soo duceeynaa.
Raxiim. Waxaan aad u hambalyeynayaa 18 Mayda oo maalin qaran ah, oo maalin aad u xasuus mudan oo Somaliland taariikhda ugu jirta. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa shacabka reer Dilaasay munaasabadda 18-ka May ugu heelay inay u taagan yihiin ilaa saaka. Dee waxaan leeyahay hambalyo looma kala hadhin, waa maalin qaran. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, qarannimada Somaliland ha taagnaato, 18-ka May ha la xuso, noolaada reer Somaliland meel.
Ha noolaato, ha jabo, ha taagnaato. Sayno 18-kii May oo aan hore uga soo irqadinnay munaasabadda Ramadaanta awgeedaan u soo qadinnay. Aad baan idiin salaamayaa hooyooyinka, dhallinyarada, carruurta, haweenka, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, dhammaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantii intaa haddaan ku dhaafo, 27aad ee 18 May, kaasi oo ahaa maalintii aan xorriyadda dalkani dib ula soo noqonnay ee aan kala soo noqonnay dalkii burburay ee Soomaaliya la odhan jiray. Munaasabaddaasi awgeed dhammaanba shacbiga reer Somaliland inta dibadda ku nool iyo inta gudaha ku noolba waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadka sanadkiisa barwaaqi iyo bashbash Allah idinku gaadhsiiyo. Intaa haddaan ku dhaafo, waxaan gelayaa ummadda walaalahayaa ee reer Somaliland ee walaalaha ah ee ood wadaagta ee isdhalay ee wada dhashay.
Ee ku dagaalamaya colaaddu kaga dhaxayso Ceel Afweyn, waxaan leeyahay walaalayaal, nabad baa naas la nuugale, nabadda ku soo dabaala hawsha. Dagaalku khasaare mooyeene faa'iido ma leh, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay nabad baan ku caanamaallay. Somalilanna sidaa guddoomiyaha waxbarashadu sheegay waa la wada leeyahay, in khalkhayl inay naga gasho maaha. Ku soo dabaala nabadda, geedka fadhiista, hawlihiinna geedka ku dhammeeya. Annaguna haddii aan gobolka Awdal iyo reer Dilaadba nahay, waxaa naga go'an inaan u gurmanno walaalahayo oo aan tagno, aan halkaa nabadda si aan u heshiisiin u gallo, aan soo gurmanaa naga diyaara. Waxaan intaa markaan ku dhaafo, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa dhammaan.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.